Arrinuun iminka inagu soo kordhay oo isaguna dee wejigiisa leh ayaan dee u arka anigu.
Macnaha waxaad leedahay waa isu furankii aad horeba u sheegtay.
Wax aan muran ku jirin, haa.
Waayo Calow, sidaan maqlay ninkan waxaa soo diray ninkii la odhan jiray Fiqi, waxaanuu soo diray sidii uu bal gobolka Awdal iyo galbeedka Somaliland uga bilaabi lahaa arrimo kacdoonno nabadgelyo darro. Arrinkaa maxaa ka jira sidaada?
Wax kale uma iman. Ninka Fiqi la yidhahdo dee ma qarin. Markuu qofku wax ku qariyo ama uu meel kale ka wareego ayaa dee odhan kartaa arrinkaasi waa jira iyo ma jirto. Dee si cad buu uga lahaa TV-ga, una sheegayey inay hawshaa ku jiraan oo halkan uu joogo Wabar ninkii la odhan jiray oo uu isaga u tegey, oo safiirka Jaynaha ee Xamar fadhiya u tegey, oo meelo badan lala kulansiiyey. Wuxuu u sheegay warbaahinta hebelka Fiqi in ay ku tala jiraan oo ay hadda wadaan wejigii labaad, oo weliba uu sheegay inay gacan ka siinayaan dalal deris.